Waayo, intii yareeda dalxiiska ah ku maqnaay, sheekada xatooyada Soomaalida Maraykanka nala degan ee daycare-ada leh iyo NGO-yada leh ee lacagta xaday, sheekada horta meel fog oo fog oo fog oo aan laga soo laaban karin ayay gaartay. Hadda saaka waxaa la leeyahayba Soomaaligii lacag xaday xatooyo lagu qabto dhalashada laga laabana, waa la isgemi rabaa. Dowladda Xasan Sheekh heshiis lala galay, waa la tuuraa. Soomaali fara badan la tuuraa, kuwa derbiga kasoo booda sheekada maraysa mogtahay, kuwa hadda sharciga haystay, baasboorada haystay, baasboor laga qaaday. Waaya, sheekadana mayo way ballaaratay. Soomaalidiinan arrimaha Maraykanka xiiseeyo, gaar ahaan waxyaabaha inta ka dhacayo, kulli waa aragteen. Maanta saxaafadda waxa ay hadal heeso dhan gebigeedaba waa Soomaalida iyo daycare-ada iyo lacagta la xaday iyo bilyanaadka maqan. Wejigabaxaana runta isku sheegno, beenta iska daaya. Wejigabaxaan cunsuriyiinta nooma keenin ee waxaa noo keenay Soomaalida. Soomaalida waa haddo ee tuugada ah ee ayagoo og guri caadi ah jiko intay inoo dhex fadhiistaan ee computer wax ku qorqoraan, ee daycare leeyahay, labada cunug ayaga ay dhaleen iyo tan habeertood ee dhashalay guriga keensanaayo. Hadda maalmahan oo dhan dadka la socdo, xarumo badanaa la booqday oo Soomaali ay leedahay daycare waaye caruurta. Daycare waxaa lahaa caruurta aan meesha ku ilaalinaa, waxbaa barnaa ah. Eber, hal cunug meesha ma joogo. Milyanaa doolarne Soomaalida way xaabsatay. Sheekada NGO soo lama marin, hadda waa la iskala booday, daycare ayaa tagtay. Ninkaa marka sawirkiisa hadda ujeedaan, gabadha masaakiinta ah ee abwaanada ah oo taqaanaan gabadhan, ninkii asagana sheekadii dalaq soo dhexdhahay. Waa nin mayal adagba mintid. Anigu waa la yaabanayaba, waa tartamaa 2026-da ha wax u tartamaa uu taagan yahay senate miya, representative, wax saas camal u tartamaa adi meel Minneapolis ka mid ah oo doorashuu ku jiraa. Waa nin dhan toosh laga dabooto nin Soomaalida mintidsanaa. Bismillah. Waaya, dadkaana ujeedaan oo dhan wejiyadooda kulli dhiiqaa lagu wada jiraa. Waa soo qaadan waaye dhammaantood, aaday u tir badan yihiin Soomaalida. Dhegeysta, qaybtaan dhigaha fura. Lacagta ugu badan had Soomaaliya gasho iyo Kenya, Soomaalida Maraykanka dirto ama diri jirto, soo maaha? Tubadii lacagtaas lagu diraayay horta way go'day, sababtoo ah Soomaalida milyanaadka samaysay ee guryaha fara badan gatay kulligooda lacag xaaraan ah ayay ku gateen. Xaqiiqda idin sheegaani, you can quote me on this. Soomaalida NGO-yada leh, daycare-ada Soomaalida, hadda shaqada ugu badan Soomaalida suudka xirato aad ku aragtaan markay Kenya aadaan, afar afar naag soo guursada aa aragtaan, kulligooda daycare-ada Maraykanka ayay lacag sameeyeen. Daycare-adana waa xaaraan qaabka lacag dowladda lacag ka xadaan. Wax hal qof oo Soomaali ah oo NGO leh ama daycare leh oo si daacadda u shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed, lacagtan dowladda federaalka Maraykanka ee siiso Soomaalida wax ugu qaba la dhaho, hal hadda wejiyadaan ujeedaan oo dhan hal qof oo daacada kuma jiro. Eber, tuugo wax ka gale male. Dowladda Maraykanka lacag laga qaadanaa, meeshii la rabay in caruurta Soomaalida la quudiyo, wax loo qabto, hoolaha sidii la rabay ugu fangareeyaan, lacagtii jeebka ku shubtaan. Kaale arag, dalxiisa la aadaa Turkiga, Kenya, gurya laga gadan. Warniyo warya idinku daalin, aan ku bilaawno horta kadeedka. Qaarna hadduu bilow u yahay, qaarna meesha ugu dambeysay joogaanba. Ninkan hadda ayuu soo qaat tusaale ahaan oo Jubbaland u tartamay mar oo aniga hadda ka hora tooshka ku ifiyay, dhalinyaro badan ayaa ila socotay fahansaneed. Ninkii khalaas waa dhamaatay. FBI Maraykanka waa la iskala baxay, Kenya la iska dhex raadinaya, Kenya gudaheeda aan ninka laga raadinaya. Anaa hadda idin dhahayo, mana ahan kaftan. Waxa aanan aniga saxaafadda ka soo arkin, aan hoos usoo arkin, ma idin soo bandhigayo. Waay, horta aan ku hormarno saxaafadda Kenya oo arrinka Soomaalida xatooyada lacagta hadday saxaafadda Kenya hadda hadal heeso. Saa ujeedaan, saxaafadda Kenya awal saxaafadda Kenya kama hadli jirin Soomaalida tuugada ah Maraykanka lacagta ka xado ee Kenya maal geliso oo guryo kaale arag Mombaasa iyo Gaariso iyo Nairobi iyo guryaha qasriyada ay gataan Soomaalida oo Maraykan lacag ka soo haday. Adin ku hormaro muuqaal kooban, laba muuqaal as daba dhigaya. Ninkan arrinkiisa oo shalay NGO Maraykanka uu ku lahaa, gaaraan gobolka aniga aan deganahay, oo booliiska u daatay, FBI dan u daadatay, saddex nooc oo military shalay yimid. Waa ninkan Kenya iskaga dhex dhuubanayo eeba ka khasneen xaruntii NGO-giisa. Waxaa u daatay booliiska, HSI da iyo FBI da u daadatay. Kombiyuutaradii meesha u yaalay ee caarcaarada ku dhashay waa la qaatay. Shaqaalihii meesha ka shaqeynayay oo ninkaa u shaqeynayay waxay taagan yihiin lacagteena nala siiyo, ninkaa la soo qabto, lacagu naga qaatay. Aniga Aydan soo xorta muuqaalka maamadaana ku xijinayaa ayadane oo hadda ka hor loo dabaaldegay, Soomaali dhan ay jecleed, laakiin maanta dhiiqa gashay ayadana.
CBS 13 has made multiple attempts to reach Gateway's founder, Dr. Abdullahi Ali. We went to the nonprofit's Lewiston office today, but were told he was not there. We also tried calling him as well.
Representative Deqa Dhalac, who previously worked in a leadership role at Gateway, now sits on the Appropriations Committee, the very committee responsible for overseeing
We do not believe that Representative Dhalac should be serving on the Appropriations Committee.
Ninkaan markaa ujeedaan madowga ah timaha raamraamaha leh wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha Cabdulaahi meesha uu NGO ku lahaa. Ninkii asagoo iridda meesha taagan ee booliisku u daatay, adigu wuxuu taagan yahay Cabdulaahi lasoo qabto, lacag naga qaatay. Waa shaqaalihii masaakiinta ahay, lacagta carruurtooda ay ku quudinayeen lagala orday.
Recover more than $1 million from Gateway.
But we are also asking you to investigate the fact that our Gateway employees are not being given any type of transparency.
Wait, and Mamo. Maamada hadda ka hore u dabaaldegnay, Soomaali dhan isku soo baxday, Soomaalida ugu hor naagtii Soomaali ahayd ee ugu horreysay ama maamada Soomaaliyeed ugu horreysay ee mayor noqoto, kaale arag ah loo dabaaldegay. Sheekada iyadana waa soo dhamaatay. Maamadii Cabdulaahi aa lugta ka qabta, dhiiquu geliye. NGO-ga Cabdulaahi hadda arkayseen ee lacagta uu xaday la raadinaya, Cabdulaahi darkiisa la raadinayaba. Maamadii dhammeed ee xildhibaanada ahayd, xildhibaanadii xitaa ka dalacday ee legislatorka noqotay, waxaa lagu haystaa qofkii labaad Cabdullaahi meeshu ku shaqeynaya, qofkii labaad ayaaba tahayba. Marka qoladan hadda loo yaqaano House Oversight Committee, waxaa loo Congresska Maraykanka, waa baarlamaanka weyn ya, ayaa baaris ku haayaba maamadii dhammeed ee Deeqo.
Organization provides services to immigrants and refugees. Today in Augusta, Republicans called on Democrats and state agencies to cooperate with a U.S. House Oversight Committee investigation in
Ninkan Cabdi Allah asagana gabadhan masaakiinta ah derbi kabood, derbi kabood, abwaanida derbi kabood. Sheekada dhan maraba inaan kashafo, dib aan u ceshinayaa maadaama gabar Soomaaliyeed ay tahay. Laakiin xariifkan daycarelaha ah, ninkan ninka mitidsan ka madaxda guriga maaragtay, asagoo daycarekiisa violations lagu qabtay oo hadda baaris ay ku socoto, ay u badan tahay jeebadda inay ku dhici doonto, ay u badan tahay. Aan markaa fiiriyay, dhinac walba ka fiiriyey, ninkaa odagaa jeebaddaa kusoo socoto qash wuxuu taagan yahayba weli tartanaa ku jiraa, jago u tartamaa. Jago Maraykanka jago loo tartamo kuma badbaadiso, saaxib. Waxaa kuu soo haray gabadha ugu caansan Soomaalida Maraykanka, Ilhaan. Ilhaan ayadoo $43,000 keliya meel u taalo aa muddo 2 sano gudaheeda hal maray booday yarka caddaanka markay aroostay bow $30 milyan meel u taalo. Sheekadii toosh lagu qabtay, waa la dabagalay, waxyaabo waxaa soo baxay halis ah. Xitaa yarka ayada qaba caddaanka ah sheek wuxuu bilaabay websitekiisa inuu magacyo badan, websitekiisaba inuu damiyaba gebigiisaba zam. Marka waxaa la leeyahay gabadha laftirkeeda waxbay faraha kula jirtay oo baarisaa socoto, baarisaa meesha ku dambeyso iyo gebagabada iyo gabadhan in xabsi ay u diri doonaan, in dhalashada laga laaban doono, waxaasoo dhan waa idiin soo sheegi doonaa. Aniga waxaa dhihi lahaa, tala usoo jeedinaa Soomaalida oo hadday dhegeysanayaan, nimayahow, qareeno qabsada. This critical. Adduunkii oo dhan, Maraykan waa ka baxda sheekada, adduunkii oo dhan aan hadal hayo. Waxaana loo hadal hayana waa idinka oo dad tira yar ah oo laakiin tuuga ah. Kulli daycareyadiina oo 500 saas u dhaafaayo, Seattle dhin, Ohio dhin, Maine dhin, Minneapolis dhin, kulligii tuugaati. Hal daycare Soomaali ah oo daacad ah, si daacad oo shaqaysto, car itus aday. Tuug NGO ley, ayagana tuug. Adduunka dhan aan hadal hayo. Nimayow, qareeno qabsada, aamusa, boodboodka dhaafa, si daacada oo hadla. Daacadda oo xitaa lagu cafi karaa. Waxaa dhahdaa wixii aa dhici kara waa dhacay. Hay soddonkoo labadoo sano, saddexdoo sano xabsi, judgeka ballan la gal. Saas aan ku dhihi lahaa. Marka sheekada aad u ballaaran tahay, dad aad u xiiseeyaa jiro, piece by piece aa idinkula share gareynaa insha Allah.